Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Axmed Sulub, oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in Jaamacadda Hargeysa ka mid noqotay ururka jaamacadaha Afrika, isagoo sheegay in hore uga mid ahayd ururka jaamacadaha Carabta.
Jaamacadda Hargeysa waxaa ku socday in badan internationalization amba inay noqoto jaamacad gobolka iyo adduunkaba ka noqoto jaamacad caalami ah. Hore waxay Jaamacadda Hargeysa ugu biirtay ururka jaamacadaha Carabta oo in badanna halkan tababara jaamacadda ugu qabtay. Maantana 8-dii bisha July waxay si rasmi ah Jaamacadda Hargeysa uga mid noqotay ururka jaamacadaha Africa. Shahaadadoo lasoo diray wiigii hore ayaan halkan ku haynaa. Waxaa markaas weydiin leh, maxaa laga faa'iidayaa Jaamacadda Hargeysa? Maxay ka faa'iideysaa inay ka mid noqoto ururka jaamacadaha Africa? Kow, ta koobaad in ka faa'iideyna waxa weeye accreditation waxaa la idhaha amba ictiraaf. Waxaanu ka faa'iideynaa in shahaadooyinka iyo certificationska Jaamacadda Hargeysa bixiso ee ardayda kala duwan ee reer Somaliland ay kaga baxaan meeshay doonaan Africa inay kaga samayn karaan shahaadada heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo wixii kale ay u baahdaanba. Waxaa laga faa'iidayaa in marka wadan kale aad tagto ee aanad waxba baranayn, macaleed ka shaqaynayso, waxa shahaadooyinka u baahnaan ictiraaf ba iyaduna u baahnaan. Taasina waxa weeye qofkii ka baxay Jaamacadda Hargeysa ka shaqaynaya waddan kale oo Afrika ah si toos ah buu shaqada halkaa uga bilaabaya. Marka waa waxa aqoonsi guud oo wadamadii Afrika oo dhan ay Jaamacadda Hargeysa ka heshay. Ururkana sidaan sheegay waa ururka mideeya jaamacadaha Afrika. Waxa kale oo ay muhiim u tahay Somaliland bay muhiim u tahay, oo Jaamacadda Hargeysa waxay qayb ka noqonaysaaba in wadankeenii Somaliland la ixtiraafo, maadaama dee jaamacaddii Hargeysa ay ka mid noqotay ururka ay ku bahoobeen jaamacadaha Africa oo dhan. Faa'iidada labaad ee leedahay waxa weeye isweydaarsi xirfadeed in Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha Africa ay sameeyaan, shaqaalaha ay noo soo tababaraan, scholarships in laga helo, inay jaamacadaha Africa si buuxda Jaamacadda Hargeysa ugu xidhmaan. Faa'iidada saddexaad ee u leedahay waxa weeye in jaamacaddii Hargeysa ay noqoto international ay u leedahay tan. Jaamacadda Hargeysa markaa ardaygii ka baxay wuxuu si rasmi ah imika uga shaqeyn karaa, wax uga baran karaa waddanku doono oo Africa ah. Ciddii u baahan inay PhD samayso, shahaado labaad ama shaqaba, waan ugu bushaaraynaynaa taas.
Maxamed Axmed Sulub waxa uu sheegay sidoo kale in guulahan ay jaamacaddu ku tallaabsatay inay hormuud ka yihiin maamulka cusub ee Jaamacadda Hargeysa la wareegay.
Horta jaamacadda intan dambe ee dee dib restructuring ama dib u qaabeynta lagu sameeyey xag maamul, xag waxbarasho ayay horta yimaadeen horumarkan badan ee jaamacadda ay ku tallaabsatay. Intii hore jaamacadda wax badan waa laga qabtay, laakiin inta hore way isku jeeday oo jaamacaddun baa isku jeeday. Mushkiladda ugu weynna waxay ahayd shuruuc la'aan, shuruuc la'aan bay ahayd. Marka iminka waxa weeye tiimkan guddoomiyaha Doctor Maxamuud Yuusuf uu hogaaminayo ee jaamacadda maamulkeeda ku haya imika ayaa u horseeday Jaamacadda Hargeysa inay ku xidhmato jaamacadahan caalamiga ah, ururadan caalamiga ah, restructuring ama dib u qaabeyntan lagu sameeyey kulliyadihii jaamacadda iyo waxbarashadii jaamacadda, cilmi baaristan aadka xooga loo saaray iyo dadaalada kale ee lagu horumariyey jaamacadda infrastructurekeeda ama dhismayaasheeda. Haddaad aragtaan kol dhismahan wuu cusub yahay oo dhismihii maamulka, geedka jaamacadda u ah calaamadda, dhismaha kasoo horjeeda, dhismaha buildingkan maamulka, dhismaha dhankan ka xiga oo isaguna kalaasi ah. Intaasi waxay qabsoomeen intii guddoomiyaha Doctor Maxamuud Yuusuf uu ka ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa uu ka ahaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.